Ka dhici doona Soomaaliya yaa markii la kala baxo waa ogaan doontaa. Haddii Soomaali uu rabo dhiiggeeda inuu banaysto Xasan, dad badana hadda u diyaar garooba. Anigu been iguma imaanaysaan, laakiin waxaa inii hubaa ilaa hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gabagaba ah inaan hal geed laga haynin aan u hubaa. Marka waxaan rabay inaan beesha Hawiye aan la hadlo. Hawiyoy, Hawiyo, wax faa'iida ah dowlad ku haysataan male dowladda Xasan Sheekh, calashaan waa Hawiya u wada aamusantihiin, laakiin ogaada sun abaysanay Soomaali ha u hadlin. Waddanka haddii ay nabadgelya taallo ama hadday shaqo taallo, badda ma laysku shubi lahaa? Maya. Nin ka taxadaraayo male. Nin kasta wuxuu ka taxadarayaa calooshiisa. Markee nimanka waxay noqdeen kulli calooshood u shaqaystayaalay noqdeen. Anigu aad iyo aadaan uga xumaay. Markee saaka waxaa la ii sheegay Hurwaa in dadna ku dhinteen ankee. Maxaa dhacayaan yidhi? Waxaa la yidhi dowladdii oo weerara aa dadkii soo gashay. Laguma ekaanin habeennimadii, maalinimadii maantana waa loogu daray. Marka dowladdaanu ma dowlad loogu talagalayaa inay shacabka Soomaaliyeed ay baab kala ah ayaa ku kalifay waddanka haddii ay nabadgelya taallo ama hadday shaqo taallo shiisa. Markee nimanka waxay noqdeen kulli calooshood u shaqaystayaalay noqdeen. Anigu aad iyo aadaan uga xumaay. Markee saaka waxaa la ii sheegay Hurwaa in dadna ku dhinteen. Sun abaysaa oo wada mergiya ah kulligiin idinku maqansaa. Shaabka lacagtooda aa ku shubanaysid, dadkiina aa barbaadilaysid. Waa ogeen Xamar suuqyadeedu dhanaad isku marteen inaad dadka baabi'isaan. Marka Xamse asagoo weliba nagu calool findhicisanaya oo wuxuu leeyahay, mataqaanaa, war dadka hala ogaado, horta hore dhulka hala ogaado ku yeeli.
Hantidooda la iska ilaaliyo, la hubiyo haddii meel la banaynayo, meeshaas la banaynayo inuu qofka loo banaynayo inuu leeyahay.
Adigu aad gadanaysid oo jaabka lacagtooda aad ku shubanaysid, dadkiina aad barbaadilaysid. Waa ogeen Xamar suuqyadeedu dhanaad isku marteen inaad dadka baabi'isaan. Marka Xamse asagoo weliba nagu calool findhicisanaya oo wuxuu leeyahay, mataqaanaa, war dadka badda ma laysku shubi lahaa? Maya. Nin ka taxadaraayo male. Nin kasta wuxuu ka taxadarayaa calooshiisa. Markee nimanka waxay noqdeen kulli calooshood u shaqaystayaalay noqdeen. Anigu aad iyo aadaan uga xumaay. Markee saaka waxaa la ii sheegay Hurwaa in dadna ku dhinteen ankee. Maxaa dhacayaan yidhi? Waxaa la yidhi dowladdii oo weerara aa dadkii soo gashay. Laguma ekaanin habeennimadii, maalinimadii maantana waa loogu daray. Marka dowladdaanu ma dowlad loogu talagalayaa inay shacabka Soomaaliyeed ay baab kala ah ayaa ku kalifay waddanka maan ha tegin sheekadii uu Turkiya uula tegay isagana. Waxa ka dhici doona Soomaaliya yaa markii la kala baxo waa ogaan doontaa. Haddii Soomaali uu rabo dhiiggeeda inuu banaysto Xasan, dad badana hadda u diyaar garooba. Anigu been iguma imaanaysaan, laakiin waxaa inii hubaa ilaa hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gabagaba ah inaan hal geed laga haynin aan u hubaa. Marka waxaan rabay inaan beesha Hawiye aan la hadlo. Hawiyoy, Hawiyo, wax faa'iid may fahamti xagga lacagta iimaankaa kaga tegay madaxweynaha, laakiin waagii aboor iyo waxaas hadda aboorka alwaaxda cunay taas waa lasoo dhaafay. Long time male. Nin kasta wuxuu ka taxadarayaa calooshiisa. Markee nimanka waxay noqdeen kulli calooshood u shaqaystayaalay noqdeen. Anigu aad iyo aadaan uga xumaay. Markee saaka waxaa la ii sheegay Hurwaa in dadna ku dhinteen ankee.